They come and go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta insha Allah waxaa ani wadaa vlog yar ani wadaa. Waxaa rabaa inaan aado Walmarketka inaan usoo gado baby shopping. Babyga shopping soo subi rabaa, cuntooyinka oon ku bilaaba insha Allah. Ana 4 bilood u gaaray, so insha Allah waxaa rabaa inaan usoo gado cuntooyin, rabaa inaan usoo gado biyo, caano, caanaha gasaca laayahay, iyo also inaan inta ka fiiriyaa raba insha Allah hadduu Ilaa yaraado. So marka waxyaalo yaraa rabaa inta aan usoo qabto babyga. Hadda 4 bilood uu jiraa, so 4 bilood raashin waxaa jira oo 4 bilood starter ahaayo oo lagu bilaabi karo, and then 6 bilood wax kasta uu cuni karo oo raashinka anaga xataa uu cuni karo. So insha Allah hadda waxaan aragnaa Walmarketka inaan galaa rabaa hadduu Ilaah yaraado, sidii aan ugu soo qabto raashinkiisa, and then maxaa la dhahaya insha Allah, and then aan u bilaabna caawa bacasha oo lagu bilaabo cerealga. Mashaar waxaa jirta oo ilmaha lagu bilaabo jirto. Also waxaa u baahanaa qaandooyin u baahanahay mahaysti, saxmaan yariisa u baahanahay mahaysti oo asal loogu talgalay. Maxaa lahaye, guriga ayaa rabaa inaan ugu suubiyo ana bataati, karooto, waxaas dhan la suubinayo home foodka gurigana ugu suubiyo jeclahay. And then waxyaalaha oo baaqolyaasha afka leh oo laisku xiraayo oo lagu dhaafayo, waxyaalaha sidana meesha kasoo qabanayo. Adiga wixii soo cajabi aan arko oo babyyaasha oo markaas 4 bilood loogu talgalay insha Allah aa rabaa inaa soo qabto. Haddii ay jeceshiina aragtiin waxaan u suubinaya 4 bilood markuu jiro iyo raashinkiisa iyo routinekiisa, comment kusoo qor insha Allah, waan isoo suubinaya hadduu Ilaa yiraahdo. Aan hadda right now 4 bilood uu jiraa, so 6 bilood markuu gaaro waxyaalo badan uu cuni karaa. Right now is like waxyaalo yar uu cuni karaa oo bilaaw leh, waa af bilaaw leh waa insha Allah. Marka asxaabteeda, maxaan dhahay, daawasho wacan. Dukaanka galeyna, hawadana aaday u xun tahay maanta, baraf xuna socdo. So ada wax yar aan soo adeeganayna, hadan waan soo noqonayna insha Allah. So waxaan ilahay daawasho wacan. Asxaabteeda, hadda waa soo adeeganay. Baby waxaa usoo helay wax yara usoo helay, maxaa la dhahaa, inta kale 6 bilood waay, ada ilaa 4 bilood waxyaala yaraa soo helay. So hadda insha Allah hoolka ayaan isubnaa waxyaalaha yar aan soo gatay. So kana usoo gaday, maasha Allah tabaarakallah. Kan waxaa waaye biyo loogu shubayaa, and then waxaa waaye 4 bilood waaye, stage 4 month waay iyo plus waay. So insha Allah waxaa la baraya suu kan ugu cabo. Maxaa la kulligooda uu isticmaali jiray ilaa kan stage 1 waay, which is 4 bilood waay. Okay, insha Allah. So kanna maxaa la dhahaa, cunug markuu fadhi uu bilaabayo lahay. So abe inuu afka ku dhalaala insha Allah waa ku fiirinaynaa, I don't know, but laakiin maxaa la dhahay, waa iska soo qaaday. Kana hal xaba soo qaaday. Also waxaa soo qaatay, maxaa la dhahay, kan ana raashinka loogu markii raashinka bataatiga iyo waxaas markii suubinaya insha Allah oo ku shubaayo frinjeerka gelinaya. Haddii freezerka aro meesha qabowga zaa'idka ayaan gelinaya waay. So insha Allah kana waa soo qaaday. And then maxaa la dhahay, saxankana waa soo qaaday. Kan waxaa waaye ana sad waaye, maca daboolkiisa waaye, ana fururka daboolku wataa and iyo qaandada waaye. So marka maxaa la dhahay, raashinka lagu siinaya insha Allah. And then a cereal usoo helay, cereals for beginners oo soo helay. Kan waxaa waaye rice cereal waaye, bariis oo Cereal laga suubiye waaye. Kanna waa soo gaday, hadduu afka ku bilaabanayaa, insha Allah. So rice cereal waa lagu bilaabi karaa waaye. And then maxaan dhahay, qaandooyin kala soo gaday haddii kuwan kale aan waayo, I need it. So kan, and then maxaan dhahay, hal bacdhan asle waaye. So caano miyaalin, caan la-aanaan hayso, because maxaan dhahay, Kanada caanaha way yaryihiin. So hadda kan ana laba xaba laisku ogolaayo Walmarketka, dukaamada kale, shopperyaasha kale dhan ma yaalinbo. So kan laba xaba soo qaada, insha Allah. Haddana inaa indhashareer soo qaato oo laba kala qaado waayo, because caanaha aada loo laasan yahay. And then wiilkayga caanaha iyo naaskaba labadaba isla qaataa, because right now laba bacaan soo qaaday aheyd, labaa noola ogolaay, labadaana hadda soo qaaday oo caanaha ah, noocaan u cabaa. Kanna waa soo qaaday. Kan actually kan asi ma ahan, gabadheeda oo 2da sano jirto aa kan usoo gaday. Iyada maxaa lahay, waxaa waaye haddii aragta asoo wax cunaya, iyadana waa rabtaa. Soo kan toddlerka, ilmaha oo yariska xataa waa cuni karaan, toddler waaye. So kanna waa soo qaaday. And then maxaan dhahay, maxaa kaloo soo qaaday? Ana qoorta loogu xiraayo raashinka markuu cunaayo, noocaaneeta bacda raashinka wax marka gaaraayo. Ana maxaan dhahay, also ana kana usoo qaada, qoorta loogu xiraaya, fanaanad camal waaye. So raashinka markuu cunaayo. Oh yeah, wax kale oo soo waaye, weji xunkaan la soo helay. So anyways, wejigan xun kale soo helay, wax kale oo soo waaye ahayd. And then maxaa kale usoo qaaday? Actually waxa usoo qaaday asiga, maasha Allah, he's a big boy waaye, dharkaa ku yaraanayo. So kuwaana usoo qabtay 6 to 12 maanta waaye, 6 bilood ilaa 6 sano waa ugala asaga, maasha Allah, wuu dheer yahay. So kuwaana usoo qabtay waaye. Right now that's it, intaana usoo qabanay hadduu Ilaa yiraahdo. Ana maxaan dhahay, I think iyo mashaarida waxaa usoo qabtay oatmeal, mashaari usoo qabtay, but I don't know meesha dhigay. Mashaari oo kan camal ah, laakiin oo mashaari ka subsana soo qabta. I think bacyaal kale oo ku jira, because adeega oo gurigana waa waday mahano. So maxaan dhahay ba yaa bariiskanayt iyo mashaari usoo qabta waaye. So adeegiisa maanta intaan waa isaga. Insha Allah waxaa lagu bilaabaya caawa ay waxaa la siinaya ricekana caawa la siinaya. Subaxina mashaarida aan soo qabta bacyaasha kale ku jiraan iyadana la siinaya. Mashaarida waxaa ku qoran beginners aa ku qoran, which is 4 months waaye. Kanna waxaa ku qoran same thing, waa isagana baby cereal. So insha Allah intaana siineynaa. And then 6 bilood markuu gaaro waxyaalo badan ayaa yaalan suuqo. Also maxaan dhahay, adi 5 bilood meelaas markuu ku jiro waxaa aan kaloo kusii bilaaba karootada, organic karoota inaa raadi waayo, iyo bataatiga macaanka oo organic ah. Waxyaalaha seetana 5 bilood meelaas markuu gala camal ku bilaawaya. So maasha Allah, hadda Walmarketka waa ka tageena, guriga aadeyna. Haddii aa muuqaalka aa ka heshid, like-ga, shareka iyo subscribe-ka, commentiga dhinaciina aada, insha Allah. Muuqaalka ama muuqaalkiis kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.